الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. إخواني وأخواتي في الله، ودرسجيني سقالات يا كتاب كيني دروس مهمة لعامة الأمة في العقيدة بإذن الله سبحانه وتعالى. Caawa waxaynu darsiga ka qaadi doonaa safxada 23aad, halka sheekhu uu yidhi: waama alasaasu athaani wahuwa nafyu almumaathalati fi lkhasaa'isi, famacnaahu ana ma ahbatahu Allahu linafsihi falwaajibu cala alcabdi an yuthbitahu maca nafyi almumaathala. Waa safxada 23aad, labada layn ee u dambeeya. Waxaynu ku guda jirnay towxiid alasmaa'i waasifaat. Waxaynu sheegnay towxiid alasmaa'i wasifaat inuu ku taagan yahay saddex aasaas oo sheekhu uu sheegay. Alasaasu alawal waynu soo marnayo, wuxuu ahaa ithbaatu maa ahbatahu Allahu linafsih wa nafyu maa nafaahu Allahu can nafsihi, in Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu naftiisa u sugay loo sugo, wuxuu Ilaahay naftiisa ka nasahay naqaa'is ahna waxa weeye Ilaahay jala wacalaa laga nasaho, loo diido. Waxaa kaloo kuula socday sidoo kale qaacida aynu soo sheegnay uu sheekhuu tilmaamay, qaacidatu ahlisunna waljamaaca: laa yutajaawazu alqur'aanu wasunna fi lithbaati wannafyi. Marka la joogo baabka ithbaatka iyo nafyiga, bimacnaa Ilaahay maxaa loo sugaya, maxaase loo diidayaa, waa mid aynu ku dul istaagayno oo aynan dhinacna u dhaafayn, qaacidada ah laa yutajaawazu alqur'aan wasunna fi lithbaati wannafyi. Marka kitaabkii sunnada midna lagama gudbo. Marka asaaska koobaad waynu kasoo hadalnay, waynu soo sharaxnay si fiican. Waxaynu ka bilaabaynaa alasaasu athaani. Alasaasu athaani wuxuu yihi sheekhu: wahuwa waxa weeye nafyu lmumaathalati, mumaathaladii iyo isku ekaanshihii meesha in laga saaro oo laga nafiyo, fi lkhasaa'isi, khasaa'ista Ilaahay subxaanahu watacaala inay jirto cid waxa weeyaan shabahda oo u eg oo kula mid oo makhluuqa. Khasaa'is marka waa khasaa'is fi khasaa'isi sifaat illah weeye. Marka sifaatka Ilaahay subxaana watacaala waxyaabahay la gaarka yihiin in laga nafiyo makhluuq u eeg oo shabaha in ay jirto. Famacnaahu, buuri sheekhu, taa macnaheedu xafidahu llah, ana maa ahbatahu Allahu, waxa Ilaahay uu sugo, linafsihi, naftiisa, falwaajibu, waajibku waxa weeye, cala alcabdi, addoonka dushiisa saarani, an yuthbitahu, inuu sugo isna, maca nafyi almumaathalati, iyadoo taas ay weheliso ay la jirto waxa weeye isku ekaashihii iyo tashbiihi bayna alkhaaliq waalmakhluuq, qofku inuu nafiyo meesha uu ka saaro. Walidalika ba qaacidatu ahli sunna waljamaca waxa weeye ithbaatun bilaa tamthiilin wa nafyun bilaa tactiilin. Ilaahay jala jalaaluh sifaadka u sugay oo naftiisa u sugtay ee kitaabka Qur-aanka ku xusan ama Nebi Maxamed u sugay ee sunnadiisa ku xusan, Ilahay waynu u sugaynaa. Sugista Ilahay sifaadkaynu sugaynaana ma aha inay nala gaadho xad ah tamthiil, inaynu ku shabahno makhluuqi Ilaahay jala jalaaluh, looma baahna. Sidoo kale waxyaabaha naqaa'ista ah ee sifaadka ah Ilaahay subxaana watacaala markaad ka nafinayso eed u diideyso, yaanay kula gaadhin heer aad gaadho tactiil, sifadiiba inaad diido. Wa hadihi hiya mushkila. Sheekhu wuxuu ku yidhi: fayaquulu mathalan, qofku wuxuu odhanayaa tusaale ahaan oo kale, xayaat llahi jala wacala, addoonku wuxuu odhanaya xayaatullahi, nolosha Ilaahay jala wacala, laysat, may ahaanin, ka xayaati almakhluuqiina, makhluuqaadka noloshooda oo kale. Waraxmatullahi, naxariista Ilaahayna jala wacala, laysat, may ahaanin, ka raxmati almakhluuqiina, makhluuqaadka raxmadooda oo kale iyo naxariistooda. Waistiwaau llahi jala wacala, istiwaaga Ilaahayna, laysa, ma ahaanin, ka istiwaa'i almakhluuqiina, makhluuqaadka waxa weeyaan istiwaahooga oo kale ma ahaan. Lianna Allaha, maxaa yeelay Ilaahay jala wacala, adaafa asifata, sifada wuxuu u tiiriyey, ilaa nafsihi, naftiisa, fakhtasat, dabeetana sifadii way ku gaar noqotay, bihi Ilaahay. Falam yushaarikuhu, Ilaahay cid la wadaagta, falam yushaarikuhu, Ilaahay lama wadaago, fiiha, sifada dhexdeeda, axadun, qofna. Waliqowlihi tacaala baa u daliila: laysa, ma ahaanin, kamithlihi ama shay-un, shay ma ahaanin, kamithlihi, Ilaahay oo kale. Wa huwa, Ilaahayna, assamiicu albasiiru weeye, oo mid maqal badanoo waxa weye arag badan, oo sifatu samci.
Assamiic waa magacii, albasiirna waa magacii, sifatu samci wa sifatu lbasar baana kugu hoos jira. Horey usoo sheegnay qadiyadda ah in magac kasta uu wato sifo, walaysa bilcagsi, oo sifo kasta magac lagama dhaliyo. Sheekhu xafidahu Allahu tacaala halkan wuxuu inoo sharxayaa qaacidadu inoo soo sheegay amba asalka labaad, alasaasu athani, asaasu thani ayuu sheekhu waxa weeye halkan rabaa inuu ina fahansiiyo. Waxaad leedahay Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu ku sifaysan yahay alxayaa, alxayaa. Idan nolosha Ilaahay ma aha ta makhluuq oo kale, lianna makhluuqu waa naaqis, kala dhiman, ma dhamaystirna. Laakiin Ilahay jala jalaaluhu waxa weeye waa Allah subxaana wa tacaala dhamaystiran oo kaamil ah. Idan nolosha Ilaahay la mid maaha tan makhluuqaadka, bal qofkuu dhimanayo, xanuunsanayo, waxa weeye marba meel ka baxayo. Sidoo kale naxariista iyo raxmadda Ilaahay jala jalaaluhu la mid maaha ta makhluuqaadka. Istiwaaga Ilaahay subxaana wa tacaala oo ah Ilahay inuu subxaana wa tacaala si gaar ah uga kor noqday oo uga sarreeyo carshigiisa, waxa weeye la mid ma aha makhluuqu shay ka mida makhluuqaadka inuu ka kormaro. Mathalan inaad sariirtaada adu aad ka sarreyso, inaad waxa weeyaan dabaqa ugu sarreeya guriga dhakadaad waxa weye ka fuusho, dhakada aad tagtaa, sarreyntaasi, istiwaagaasi la mid ma aha istiwaaga Ilaahay jala jalaaluhu, lianna adu makhluuq baata, Ilaahayna waa khaaliq, khaaliqu lmakhluuqaat wey jala jalaaluhu. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadka noocaas iyo kuwa kale faraha badan ee kitaabkiiyo sunnada ku xusan, Ilaahay subxaana wa tacaala cid la wadaagta oo la mida oo sifaadkiisa u eegi ma jirto. Waaye limaada? Su-aal lagu weydiin kara maaha. Maxay sababtu? Waxa weeye adaafa asifata ilaa nafsihi fakhtasat bih, fakhtasat bihi waa natiijadii. Adaafa asifata ilaa nafsihi, Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkan isaga naftiisa u tiiriyey. Meeshana arrin baa ku jirta. Sifadu markay tahay sifa almujarada can alidaafa iyo markay tahay sifadu sifa idaafa ilaa makaan aw ilaa shakhs aw ilaa cayn, way ka duwan tahay sifada mujarada can alidaafa. Bimacnaa sifada sideedaba marna waa la tiiriyaa, cid baa loo tiiriyaa, cid baa iska leh oo loo nisbeeyaa, marna cid looma tiiriyo. Mithaal aan ku siiyo, haddaan ku dhahdo maanta yadun, yadun gacan soo maha, yadu man, yadu fiil wala yad almakhluuq wala yadi man, yani yad Allah tabaaraka aladi biyadihi almulku. Ilahay waa sugtay soo maaha? Maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyadaya. Marka waxa isweydiin laha haddaba, maxay ku kala duwan tahay sifadu marka ay tahay sifa idaafa ah iyo markay tahay mujarad can idaafa? Waxay ku kala duwan tahay sifadu markay tahay mid cid loo tiiriyey oo cid loo nisbeeyey iyo markay tahay mid idaafadii laga gooyey oon cidna loo tiirin. Markaan cidna loo tiirin, aan cidna loo idaafin, sifadu sifada dhammaan waa la wada wadaagaa, waa mushtarak xagga magaca. Yad, yad ta baniadamku yad buu leeyahay, Ilahi subxaana wa tacaala de yad buu leeyahay, Qur-aanka ku taalla soo maha? Maroodigu xataa gacan buu leeyahay, ay makhluuqaat. Marka magaca xagga guud ishtiraaku lismi way soo wada gelayaan, yad yad cid lama yaqaan. Laakiin haddii idaafo la raaciyo, yadullah, warku waa dhan yahay, Ilaahay bay gaar ku tahay subxaanahu wa tacaala. Yadul insaan haddaan ku dhahdo, bini aadamka gacantiisu isagay gaar ku tahay, makhluuq kaloo Ilaahay abuuray oo bani insaanka la gacani ma jiro. Xataa daanyeerku gacan gooni uu leeyahay. Yadul fiil, maroodiga xataa gacan buu leeyahay sooma? Baashaa dheer dee lasaa u laalaada. Marka baleeg, sifada marka cid loo tiiriyo ee cid loo nisbeeyo way ka duwan tahay markaan cid loo tiirin. Haddii cid loo idaafiyo, cid loo tiiriyo, ciddaasay gaar ku tahay, cid kalena lama wadaagto. Makhluuqa loo tiiriyey amba shayga loo tiiriyey bay gaar ku tahay, cid kalena lama wadaagto. Laakiin markay sifadu ay tahay mujarada can alidaafa, waxaa soo baxaysa in magaca si guud la wada wadaago. Yad yad, gacan, qofka cid kastaba gacan way leedahay. Ayib, halkan balaag markaa alraxmaanu cala alcarshi istawaa, alraxmaanu cala alcarshi istawaa, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Ilahay saas ku tiriyi soo maha? Waay, wahuwa asamiicu albasiir, Alraxmaan Alraxiim. Idan maadaama sifaadkan Ilaahay jala jalaaluhu naftiisa uu u tiiriyey oo u idaafeeyey, isaga unbay gaar ku yihiin, cid la wadaagtaana ma jirto. Teeda kale dee sifaadka Ilaahay khasaa'is bay leeyihiin, waxyaaba ay la gaar yihiinoo Ilaahay jala wacalaa isagunbaa waxa weeye cid lama wadaagto.
Fayaquulu matala, wuxuu odhanaya: xayaat llahi jala wacala, nolosha Ilaahay, laysat ma ahan ka xayaati almakhluuqiin. Nacam. Waraxmat llahi, naxariista Ilahina jala wacala, laysat ka raxmati almakhluuqiina, may ahaanin. Waistiwaau llahi jala wacala laysa ma ahaanin kalistiwaa'i almakhluuqiin, makhluuqaadka istiwaahoo kale ma aha. Lianna Allaha, maxaa yeelay Ilaahay jalla icaduma, Ilaahay weyna wacalaa sarreeye, adaafa sifata, sifada wuxuu u tiiriyey, ilaa nafsihi, naftiisa, oo fakhtasat bihi, dabeetana sifadii Ilahay bay ku gaar noqotay. Falam yushaarikuhu, Ilaahay cid la wadaagtaa ma jirto. Falam yushaarikuhu, Ilaahay lama wadaago, fiiha ay fi sifaati, axadun, cidnaba, ama fi lkhasaa'is. Waliqowlihi tacaala baa usii daliila: laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Aayadana waynu tilmaanay waaye. Wallahu, Ilaahay jala wacalaa weynaa oo sarreeye, huwa aladii waa ka ahbata u sugay linafsihi, naftiisa, asifaat, sifaadka Ilahay baa horta naftiisa u sugay, waa kow. Wahuwa aladii waana ka Ilaahay qaala yidhi: laysa kamithlihi shay-un, Ilaahay subxaana wa tacaala shay la mid oo isagoo kale ma jiro. Walaa tacaaruda baynahumaa, wax iska hor imaanshaho tacaarud hadduu ma jiro, kuma jiro. Maxay? Bayna ihbaati asifati ila Allahi wa bayna nafyu lmumaathala, wax ishkaalo ku jira male inu fahano. Walaa tacaaruda baynahuma waxa weeye halkan yani sheekhu leey labada shay tacaarud dhexdooda aanu ka jirin waxa weeye sifada Ilahay in loo sugo iyo in meesha laga saaro isku ekaanshihii iyo tashbiihii makhluuqaadku Ilahay u ekaayeen, laba isdiidaya maaha. Wuxuu yihi sheekhu: fanuthbitu sifaat, sifaatka waynu sugi, haye, min gayri mumathalatin, isku ekaansho la'aan, tashbiih la'aan, mumaathala la'aan baynu sugi sifaatka Ilahay. Wa haada, arrinkaa isaga ah, arrinkee? De ithbaatu sifati lilahi subxaanahu wa tacaala maca nafyi lmumaathalati, hee maa wafaqa Allahu, Ilaahay wuxuu waafajiyey weeye, ilayhi, xaggiisa, Ahlu Sunna Waljamaaca. Nacam, qadiyadan oo kale Ahlu Sunna Waljamaaca waxyaabaha uu waafajiyey bay ka mid tahay Ilaahay jala jalaaluhu fii baabi alasmaa'i waasifaati marka la joogo inay waafaqaan calaa dariiqati alkitaabi wasunna. Waayahay, walidalika ba waxay aaminsan yihiin laa yutajaawazu alqur'aan walxadiidu fi lithbaati wanafyi, bal waxaabay aaminsan yihiin laa yutajaawazu alqur'aan walxadiidu fi baabi alictiqaad tamaama, lagama gudbo, lianna abwaab alictiqaad waa gaybi, wamaa gaaba cana, soo maha? Gaybku inaga way naga qarsoon yihiin, ima bikhabarin saadiq wa ima waxa weeyaan can nadiirin wa ima, allahuma salli calaa Maxamed, sidoo kale inaynu ku ogaano ima binadarin, sheekhaana keeni doona xafidahu llah oo asalka saddexaad ku keeni doona, oo macnuhu yahay wax laga warramaya daatadiisa iyo sifaatkiisa waa Ilaahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala maynan arag wax lamida, maynan arag. Dee warka iyo khabarka Ilahay naga soo gaadhayna aad baaba u kooban yahay, waa intaa kitaabka iyo sunnada ku taala, idan lagama gudbo. Marka sheekh wuxuu leeyahay Ilahay inaad sifada u sugto uu sugtay isagu uu sheegtay, kana nafido mumaatalada iyo isku ekaashaha makhluuqaadka kale aad u diido, aad tiraahdo war sifaadka Ilaahay subxana wa tacaala iyo khasaa'ista dhinaca Ilahay waxyaabuhu la gaarka yahay isagoo may gaar ku tahay, cid makhluuqoo la wadaagta ma jirto. Waa arrin Ilahay subxana wa tacala Ahlu Sunna waafajiyey, dariiqaasina waaba dariiqa kitaabka iyo sunnada. Hadda mathalan waxaanoo sifaadaynu akhriyayno, Ilaahay subxaana wa tacaala ma inagaa u sugnay kowdhaa mise isagaa sugtay? Horta waaba su'aale, isagaa sugtay. As'aluka bikulli ismin huwa laka ayaynu soo martay soomayn xadiidkii aynu sheegnay waxa weye darsiga hore. As'aluka bikulli ismin huwa laka, Ilaahay magac kastoo kuu sugan ayaan wax kugu weydiisanaya, samayta bihi nafsak, naftaadana aad ku magacowday. Marka Ilaahay subxana wa tacala isaga naftiisa ku magacaabay magacyaasha, dee magac kastana sifu wataa sooma? Idan magacyaasha Ilahay sifaadku Ilaah wada socdaana min kalaamihi bay ka mid yihiin, kalaamka Ilahi subxana wa tacala qur-aanka. Marka Ilahay jala wacala dee qur-aankan sifaadkii asmaada ku jira Ilahay isagaa ku hadlay, qur-aankuna waa xaq. Yastanbi'uunaka axaqun hu qul ii warabbii inahu laxaq. Nacam, qur-aanku waa xaq weeye. Waman asdaqu min Allahi xadiida waman asdaqu min Allahi qiila. Ilahay jala wacala cid waxa weeyaan ka run badan ma jirto oo ka hadal wanaagsan jala jalaaluhu. Marka Ilahay subxaana wa tacaala waxa uu sugtay inaguna waynu u sugaynaa. Wuxuu lihi sheekhu: wallahu, Ilaahay jala wacala, huwa aladii waa ka ahbata linafsihi sifaat, naftiisa u sugay sifaatka.
Walidaalika mid ogow, sifaatkan iyo asmaadaynu ka warramayno, Ilaahay subxaanahu watacaala haddaanu Qur-aan soo dejin lahayn, wallahi haddaanu kitaab soo dejin lahayn, Nabiyullaahi Moxamed aanu inoo soo diri lahayn, maynan ogaanin. Nacam, maynan ogaanin. Walidaalika ba waxa weeyaan maalinta waxyigan uu soo degay, saxaabadu ma kaanuu yani yaclamuuna hadihi asifaat wa hadihi alasmaa, laakiin goormay barteen oy weeleeyeen oy ku dhaqmeen oy hirgeliyeen? Bacdamaa waxa weeyaan jaa annabiy calayhi salaatu wasalaam wa anzala alwaxy. Waa yahay. Wahuwa aladi qaala laysa kamithlihi shayun. Marka Ilahay subxana watacala ba isdiidaya maha. Mar Ilahay wuxuu leeyay laysa kamithlihi shayun wa nafyu lmumaathala, wahuwa samiicu lbasiirna waa maxay? Wa ithbaatu sifa, wax kale maha. Marna isku ekaashihii iyo tashbiihii bayna khaaliq walmakhluuq meesha laga saaraya, wabitaali mar labaadna sifada Ilahay loo sugaya. Qaacidan waynu sheegnayoo ha ilaabine. Qaacida waxa weeye cinda ahli sunna waljamaca ithbaatun bilaa tamthiil wa nafyun bilaa tacdiil. Ithbaatun bilaa tamthiil, sifo markaad Ilahay u sugayso yaani kula gaadhin xad aad gaadho tashbiih inaad ku shabahda makhluuq. Ilahay markaad sifo naqsiga u diidaysana iska ilaali inay kula gaadho heer ah inaad sifaadka Ilahay aad diidaba. Labada midna ma wanaagsana. Walidalika waxaa la yidhahdaa ithbaatuna fi sifaati laysa ithbaatu mumaathala, inama huwa ithbaatu sifati min xaythu hiya asifa. Marka Ilahay sifo inuu u sugayno, ma waxaynu sugaynaa macnuhu maaha haddee sifo u eego shabahata makhluuq oo kale, laakiin sifo ahaan baynu u sugaynaa inuu Ilahay jala wacala uu leeyahy. Walaa tacaaruda baynahuma, labadaasina ismaba diidayaanba totalba, isma diidayaan, bal waa calaa dariiqati kitaab wasunna. Fanuthbitu sifaata, sifaatka waynu sugi, min gayri mumathalatin, isku ekaasha la'aan. Waaya, wahada arrintaasina ma waafaqa Allahu ilayhi ahlu sunna waljamaca, oo waxa ahlu sunna waljamaca Ilahi jala wacala uu waafajiyey. Wa ama alasaasu athaani, asaaska saddexaad miyaa? Athalith baan ujeedaa, saddexaad, wa huwa qatcu الطamaci can macrifati kayfiyati sifaati illah. Allahu akbar. Wa huwa qatcu الطamaci, طamacu bimacnaa waa rajo inay kaa gasho, inaad quudarayso inaad ogaato. Marka wa huwa qatcu طamaci, طamaci iyo rajadii in la gooyo weeye, can macrifati kayfiyati sifaati illah, xiriirka la lahayd ogaanshiyaha iyo barashada sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala kayfiyadooda iyo qaabka ay leeyihiin. Can macrifati in la ogaado kayfiyati sifaati illaahi, sifaatka Ilaahi subxaana wa tacaala kayfiyadooda in la ogaadaa, in la ogaado ayaa waxa weeyaan la jarayaa in la gaadho. Macnuhu waxa weeye waxaa xididada loo siibayaa oo meesha laga saarayaa total ahaanba inaad garato ood ogaato sifaadka Ilaahay kayfiyadooda iyo qaabka ay leeyihiin. Fa macnahu, arrinta macnaheedu waxa weeye qadcu tamaci, tamacii in la gooyo qofka waxa weye laga yaabo inuu rajayn lahaa ama damacu ka geli lahaa, can macrifati inuu ogaado kayfiyati sifaati illaahi, sifaatka Ilaahi subxaana wa tacaala qaabkooga jala wacala. Liana Allaha, Ilaahay maxaa yeelay oo arrintaa loo goynayo meesha looga saarayaa, haybun, Ilahay waa hayb wey, Ilahay waa inaga qarsoon yihi waay. Walam yukhbirna, Ilaahay inooma sheegin oo inoogama warramin kitaabkiisa dhexdiisa iyo sunnada nebigiisa toona, can kayfiyati sifaatihi, sifaatkiisu kayfiyada iyo qaabka ay leeyihiin. Waaya, masalada yani wax kale ma aha, waxa weeyaan kayfiyada la sheegayaa sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala markaynu joogno. Dabcan qawaacid waxay nooga iman doontaa qawaacid almuthla, laakiin marka la joogo baab alasmaa wasifaat, khaasatan sifaatka Ilaahay subxaana wa tacaala waxay leeyihiin kayfiye iyo qaab. Marka qaabka kayfiyada laba, marka laba dhinac ba dabcan laga eega, laba jaanib baa laga eegaya. Jaanibka koobaad waa min xaythu alkayfiya, ka labaadna waa min xayth almacna. Marka markaynu ka eegno ila almacna, macnuhu waa saxdee, waxa weyan bimacnaa macnaha waynu garanaynaa, istiwaa ullah waa waxa weeyaan waraxmatuhu, guud ahaan sifaadka Ilaahay dhammaantood macaanibooda leeyahay macnahooda wada garanaynaa, laakiin kayfiyada iyo qaabka garan mayno. Hadda mathalan waxaa lagu yiri yanzilu rabbuna ila asamaai dunya, soo ma? Kayfa yanzil, qaabku Ilahay usoo degaa? Laa nadri, ma garanayno. Waaya, kaba soo qaadba Jibriil, soo malag ma min almalaa'ika? Nacam. Ma soo dega mise ma soo dego? Markuu waxyiga rasuulka u keenaysa soo muu soo degi jirin? Kayfa yanzil Jibriil calayhi salaam? Suu soo degi jiray? Ma kalmadar buu ahaan jiray? Ma kalriix buu ahaan jiray? Ma kalhawaa? Ma kalinsaan?
Buu soo degi jiray cala daraj. Qofka bini aadamka markuu kasoo degaya meel sare sallaan soo qaab uma soo dego. Malaku Jibriil siduu soo degi jiray? Wallahu aclam, garan mayno. Makhluuq malaku Jibriil ah ayaynu garan lahanay qaabku u soo degi jiray markuu soo degi jiray. Maxaad u malaynaysaa Allaha Jibriil abuuray calayhi salaam jala jalaaluhu? Min baabi awlaa sooma hadde inaynu garan weynaa? Nacam. Waaya, Imaamu Malik raxmat ullaahi calayhi, caalimkaasaa nin baa wuxuu ku yidhi: "Kayfa istawa?" Kayfa istawa? Ilaahay subxaana wa tacaala qaabkuwi waxa weeye, waxaad noo sheegtaa istiwaaga Ilaahay qaabkiisa iyo kayfiyadiisa. Kayfa istawa? Ilahay qaabkii waxa weeye uga korna waa carshigiisa. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Alistiwaau macluum min xaythu luga, yani alraxmaanu cala alcarshi istawa baa la yidhi, soomahin? Waa luqad carabi Ilahay kusoo dejiyey Qur'aanka bilisaan carabiy mubiin, soomahin? Nacam. Idan waxaa soo baxaysa in istiwaaga macnihiisa la garanayo, welina macnahaas waxa weeyaan waa macnan yaliiqu billahi subxaanahu wa tacaala, waa macna Ilahay cuntama. Haye, waalkayfu canhu gayru macquul. Kayfiyada in la isweydiiyaan mid macquula ma ahaba, lamaba garan karaba, suurtagal ma aha. Waalkayfu canhu majhuulna way soo aroortay, laakiin lafdigana waxa weeyaan asax min hada allafd. Waasu'aalu canhu bidca. In la isweydiiyo kayfa kayfa la yidhahdo waa bidco. Waayo saxaabatu nabiy 23 sannadood waxay soo degayo yowm waaxid, xataa saaca, xataa ilbidhiqsi keliya, aayaadka iyo Qur-aanka iyo axaadiista sifaatka saxaabadu way maqlayeen, rasuulkii ka maqlayeen, way akhriyayeen, ummaddana way u dhigayeen. Kayfa istawa cid, kayfa istawa yaa rasuul Allah cid tiri lama hayo. Marka waa su-aal bidca weeye, bimacnaa adii cidaana kaaga horreyn. Waliimaanu bihi waajib. In istiwaaga la rumeeyo, in Ilahi subxaana wa tacaala carshiga si khaasa uga sarreeyo, waa arrin waajiba. Waxaan saa u leeyahay si khaasa, hunaaka farqun bayna asifati maada alistiwaa'i wa sifati alculuw. Farq baa udhexeeya sifat alculuw iyo sifat alistiwaa. Kow, sifatu alistiwaa waa sifatun ficliya, waa sifa ficliya Ilahi subxana wa tacala uu samey, sifa daatiya maaha. Haye, amaa marka bimacnaa waa sifa ficliya oo Ilahi jala jalaaluhu uu sameeyey. Thuma istawaa. Ayib, waxaad soo qabataa culuwiga, isagu waa sifatun daatiya, daata ahaan buu Ilaahay subxaana wa tacaala u sarreeyaa. Kaas waa farqi, soo ma? Laba, alistiwaa wa khaasun cala alcarshi, wuxuu gaar ku yahay carshiga. Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadka oo dhan istiwaa kuma ahee, Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu istiwaa ku yahay oo keliya carshiga faqat. Idan alistiwaa, istiwaa Allah waa khaas cala alcarshi. Waaya, ama alculuwu waa jamiicu alkhalqi ayuu Ilahay subxana wa tacala ka sarreeya, jamiicu lkhalqi wey. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala daata ahaan ayuu wuxuu uga sarreeyaa makhluuqaadka oo dhan. Tusaaleena ku siiyo, walilaahi almathalu alaxlaa. Hadda adu ma fadhidaa? Nacam. Inta waxa kaa sarreeya oo dhan waa culuwigaaga. Inta laakiin adiga kugu beegan ee kaa hooseysa matalan, ee adiga kugu beegan ama madaxaaga dusha ku beegan, intaasaa istiwaa ku ah. Laakiin culuwigaagu wax kastoo waxa weeyaan kullumaa waxa weeyaan wax kastoo kaa sarreeya wey. Sakfiga oo dhan, guriga oo dhan baa la odhanaya waxa weeye waa culuwi. Marka Ilahi subxaana wa tacaala waxa weeye jamiicu khalqi oo dhan buu ka sarreeyaa, laakiin si khaasoo gaar ah ayuu istiwaa ugu yahay carshiga, carshu raxmaan. Waaya, farqi saddexaad baa jiro oo ah sifatu listiwaa waa sifatun samciyatun khabariya. Kitaabka iyo sunnada meel ahan laguma ogaan karo sifatu listiwaa. Haddaad weydiiso maanta dadka aan cilmiga iyo aqoonta aan dhigan caamada ah, istiwaaga inay garan waayaan baa laga yaabaa. Laakiin haddaad sifatu lculuwi aad weydiiso, dhammaantood waa garanayaan. Limaada? Liannaha waa sifatun caqliyatun khabariyatun samciya. Kitaabkii sunnada waa lagu ogaadaa, sidoo kalena caqliguna waa sugaya. Walidaalika inantii yarayde addoonta ahayde, jaariyada ahayde ee Mucaawiya ibnu Xakim Assulami u raaci jirtay min qibali Uxud, ugu raaci jirtay adhiga, markii uu dharbaaxay ee neef ka mida adhigeedii Dawaco ama yey uu kala cararay intuu u yimid uu arrintaa u qaadan waayo, kadibna u dharbaaxay. Waa kii yidhi: "Ana min bani aadam aasafu kamaa ya'safuun," buu yidhi. Anu mid waxaan ahayn, buu yidhi, dee hal qofoo ka mid ilma bani aadam, marka siday uga xumaadaan xoolahooga markay dayacmaan baan anna uga xumaaday, buu yidhi, xoolahayga. Laakinii sakaktu, waa sakat, dharbaaxuu ku dhuftay. Rasuulku uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, rasuulku waa ku weynayay arrintii. Kadibna waxaa dhacday inuu rasuulka ilahi ma xoreeya. Rasuulku wuxuu yihi: "Ii keen." Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Ayna Allah?" Inantaas weligeed waxba may dhigan. Markaas waxay tidhi: "Fi samaa, ay fi lculuwi, ilah waa sarreeyaa," bay tidhi. "Man ana? Anta rasuulullah." Marka waxaan uga socdaa waxa weeyaan waa sifa caqliya khabariya samciya, culuwi, waana inoo iman doonta iyadoo intan ka faahfaahsan. Hadii waxa weeyaan ardaydu ay fahmi waayaanna, isku day inaad fahanto, hadalkayga aad ku celceliso insha Allah. Wixii la fahmi waayana ha laysoo weydiiyo biidni illahi subxaanahu wa tacaala. Ayib, sheekhu wuxuu yihi: famatalan, tusaale ahaan, istiwaau llahi subxaanahu wa tacaala, istiwaaga Ilaahay, lahu waxa uu leeyahay kayfiyatun, kayfiyo. Nacam, qaab buu leeyahay Ilahay uga sarreeyo, lakin laa nadri, laa nacrif. Walidalika jamiicu sifaat illahi subxaanahu wa tacaala laha kayfiya. Waayahay, laakiin hase yeeshee cilmuna, aqoonteennu, bikayfiyati istiwaa'ihi, istiwaaga Ilaahay subxaana wa tacaala kayfiyadii qaabkiisa aynu waxa weeye aqoon iyo cilmi aynu kaga sugnaan lahayn, majhuulun, waa mid aynaan garanayn dee. Nacam, jahli baynu kaga sugannahay. Marka cilmuna bikayfiyati istiwaa'ihi majhuulun wey, aqoonteynii ku tacalluqday garashada istiwaaga Ilahi subxaana wa tacaala qaabkiisu waa mid aynaan garanayn. Liana allaha ilaahay maxaa, liana allaha, maxaa yeelay Ilaahay, lam yukhbirna, inooma sheegin, canha, kayfiyada sifaatkiisa inooma sheegin amba waxa weye istiwaagiisa. Wa huwa gaybun, Ilahayna waa gayb buu inaga yahay, ma arag, maynan arag. Wa huwa Ilaahayna gaybun, gayb buu inaga yahay, oo lam narah, maynan arag. Walaysa lahu, Ilaahay ma aha oo may ahaanin oo ma sugna oo ma lahan, nadiirun, cid u dhiganto oo inuga qiyaas qaadano. Marka imse shay buu sheegay sheekhu? Saddex shay. Kow, Ilaahay inooma sheegin oo khabar saadiq oo intaa dee aynu kitaabkii sunnada ku hayno dhaafsiisan maynan arag. Sidoo kalena Ilaahay subxana watacaala de haddaynu wax ka sheegi lahaynba maynan arag, oo Ilahay adduunka laguma arko. Sidoo kalena Ilahay subxana watacaala dee cid u dhiganto oo shabiiho oo la mid ah oo inuga qiyaas qaadanana ma leh. Laysa kamithlihi shayun weeyaan Ilahi subxana watacaala. Dee waynaan kaga warramayna ma nafyi lmumaathala. Waayahay, fantafat, waxaa nafowday oo meesha ka baxday, jamiicu turuq, haddaba dhammaan wadooyinkiibaa ka baxay meesha, fii macrifati kayfiyati sifaati illaahi, aynu ku garanaynay kayfiyada iyo qaabka sifaadka Ilaahay ay leeyihiin. Marka aad qofku rabo inuu garto, ogaado qaabka iyo kayfiyada sifaadka Ilaahay ay leeyihiin, waa inuu u maro saddexdan wado aynu sheegnay. Dee saddexdii wadana suurtagal maba ahaba, wabitaali saddexdii waddo way ku daayeen oo way nafoobeen, meesha way ka baxeen. Maxaa soo hadhay markaa? Alkitaabu wasunna inaad ku gaabsato, waxay sheegeen inaad sheegto, waxay aad ka gaabsadeen aad ka gaabsato. Wuxuu sheekhu: hadihi hiya alasaasu alusus athalaatha, tani waa saddexdii asaas buu sheekhu, alatii taasoo yaquumu calayha, uu ku taagnaa korkooga, tawxiid alasmaa'i waasifaat. Faman ikhtalla, qofka haddaba ay uu khal ka galo aba laba waayaba, waayahay, cindahu, agtiisa, ixdaa hadihi alusus, usushan saddexdaa mid ka mid a qofka uu khalal ka galo ama kuba qaldamaba, intaqada, waxaa buray, ay huwa mankaas, tawxiidahu, tawxiidkiisii baa buray, lilaahi subxaana watacaala, Ilaahay uu ku keliyeeyey fii asmaa'ihi wa sifaatihi. Waaya, warku waa iska cadyahay. Sheekh wuxuu sheegayaa saddexdan qodob mid ka mida haddii khalal uu kaa galo, ambaba aad ku gafto, ambaba aad si kala tidhaahdo, ambaba aad khilaafto calaa dariiqati alkitaabi wasunna iyo madhab asalaf, laa shaka walaa rayba tawxiid alasmaa'i wasifaat inuu kaa burayo, sidii rag fara badan ku dhacday oo inoo iman doonto. Wuxuu sheekhu: nawaaqidu tawxiid alasmaa'i wasifaat. Halkana sheekhu wuxuu ka gelayaa nawaaqida, bimacnaa waxyaabaha buriya tawxiid alasmaa'i wasifaat. Haddaad tahay qof mu'mina muwaxid oo ahlu sunna ah oo Ilaahay subxaana watacaala sifaatkiisa iyo asmaadiisa u suga, ogow inay jiraan wax kaa burinaya oo haddii aad la timaado cala duul waxa weeyaan tawxiidkaagaasi uu meesha ka baxayo. Wuxuu yihi: annawaaqidu tarjicu maada ilaa amrayn. Nawaaqida burisa tawxiid alasmaa wasifaat, wuxuu sheekhu, waxay u noqonaysaa laba arrin, waana sidaa saxda ah, waa altamthiil iyo altacdiil. Altamthiil iyo altacdiil isagana waxa weeyaan sheekhu sharxi doona. Wuxuu sheekhu: annaaqidu alawali, naaqidka koobaad, Altamthiilu tamthiil weeye. Tamthiilku waa maxay? Wa ihbaatu sifati lilah, Ilaahay oo sifadii loo sugo, maca ihbaati almumaathalati, mumaathala iyo isku ekaasho iyo tashbiih bayna alkhaaliq walmakhluuqna la sugo, ciyaadan billah. Fayaquul, wuxuu odhanaya qofkii: wajhu llahi, wejiga Ilahay, ka wajhi, waa wejigayga oo kale. Haye, cafwan, wajhu llahi, wejiga Ilahay, ka wajhi lmakhluuq, wajhu lmakhluuq, wejiga makhluuq oo kale weeye. Wa istiwaau llahi subxaana wa tacala, istiwaaga Ilaahayna, ka istiwaa'i lmakhluuq, waa istiwaaga makhluuq oo kale waaya. Wa ihbaatu lmumaathalati, mumaathaladii in la sugo, isku ekaanshihii, bayna Allahi, Ilaahay, iyo wa khalqihi, khalqigiisa in dhexdooda mumaathala la sugaana, kufrun, waa gaalnimo. Lianna almakhluuqa, maxaa yeelay makhluuqu, naaqisun, waa naaqis kala dhiman, ma dhammaystirna. Wa ihbaatu lmumaathalati, mumaathaladii in la sugayo, isku ekaanshihii, bayna alkamaali, mid dhammaystiran, iyo wa naaqis, mid naaqusoo kala dhiman oo Ilaahay makhluuqe, yajcal, wuxuu ka dhigayaa, alkamaala, kamaalkii wuxuu ka dhigayaa naaqisan. Yajcalu alkamaala maada? Naaqisan, ama yajcalu alkaamil naaqisan, shaygii dhammaystirnaa wuxuu ka dhigayaa mid nusqaansano aada u liita. Wa ihbaatu naqsi, naqsigii in la sugo oo lilaahi, Ilaahay loo sugaana, kufrun, gaalnimo weeye. Lianna Allaha, maxaa yeelay Ilahay jala wacala, yaquul, wuxuu leeyahay: falaa tadribuu lilahi alamhaal, wayaquulu laysa kamithlihi shayun. Waay, anu soo noqdo macnaha labada aayadood. Ta hore bayna soo marto, aayadda dambayna soo marto, waa aayat shura, laakiin aayadda fi suurati Naxl ku jirta. Sheekhu wuxuuna yidhi tawxiidka, tawxiid asmaa wa sifaat, waxaa buriya laba qadiyadood, tamthiil iyo tacdiil. Tamthiilku waa maxay? Sifaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu lahaa inaad la doonato oo aad ku shabahdo ood u ekeysiiso makhluuqii, oo macnuhu uu yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta sifaadkiisa loo sugo, wabittaali khasaa'ista sifaadkiisana makhluuqii wax looga ogolaado. Wuxuu leeyahay: wajhu llahi ka wajhi wa yadu llahi ka yadi, wa hadihi hiya kufrun. Waayahay, qadiyadda labaadna waa tacdiil, way iman doontahay. Tacdiilku waa in sifadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo magacii Ilaahay la diido totalba, ama wax ka mida la diido. Ayib, isagaa markaa sii qaybsami doono tacdiilka ta'wiil iyo tafwiid u qaybsama, halkeedan ku sharxi doonaa biidni Illaahi jala jalaaluhu. Marka tamthiilku waa nooca. Tamthiilku waa isku ekaanshiyo sifaadka horta Ilahay waad u sugaysaa, laakiin nafyigii mumaatalada ayuunbaa qofkii cagsiga ithbaatu muu ka dhigaya. Wabitaali arrintaasi waa kufriga, gaalnimo. Falaa tadribuu lillahi alamthaal iyo laysa kamithlihi shayun, labada waxa weye arrintaasi way beeninaysaa. Ilahi wuxuu leeyahy: falaa tadribuu, Ilaahay ha u samaynina oo ha u yeelina, falaa tadribuu, ha u samaynina, ha u yeelina, lilaahi, Ilaahay, alamthaala, ay andaadan wa ashbaahan wa amthaalan, ha kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala aad kala mid dhigaysaan oo Ilahi subxana wa tacala aad ku shabahaysaan xagga asmaada iyo xagga afcaasha iyo xagga rabbinimada, ha samaysanina ee faraha ka qaada weeye. Walidalika Ibn Cabaas wuxuu leeyahay, yani laa tajcaluu macii ilaahan fainahu laa ilaaha gayrii, buu Ilahay jala wacala uu leeyahay. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ha samaysanina aniga magac, aniga la jirkay macayga ha yeelanina ilaah aad baridaan ood wax weydiisataan, fainahu laa ilaaha gayrii, alle xaq lagu caabudaa ma jiro aan aniga ka ahayn. Marka falaa tadribuu lilahi alamthaal, alamthaalna de waa cid Ilaahay u eego u dhiganto oo lamidi ma jirto weye. Marka de sifaadka Ilahi subxaana wa tacala, qofku hadduu yidhahdo wajhu llahi ka wajhi lmakhluuq, waa kufriga, gaalnimo kasoo baxaysa. Ayaddaana wuu beeninaya. Laysa kamithlihi shay-unna sidoo kale hadalkiisu waa beeninaya. Idan wabitaali waajibku waa maxay? Ithbaat waxa weeye nafyu, ithbaatu sifaati illahi wa nafyu lmumaathala. Sidaa saxdi waa sidaa, in Ilahay sifaatkiisa loo sugo lana diido in sifaatkiisa cid waxa weeye shabahdo amba Ilahi subxana wa tacala ay la wadaagto. Laakiin tamthiilku wa ithbaatu lmumaathalati maca ithbaat, cafwan, ithbaatu sifati lilah maca ithbaat almumaathala weeye. Macnuhu yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala sifadii loo sugo iyadoo ay weheliso in makhluuqaadkiisii lagu shabahayo oo lala wadaajinayo khasaa'istii iyo sifaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala gaarka uu ahaa. Wuxuu sheekhu waa ithbaatu lmumaathalati, mumaathaladii in la sugo, bayna alkhaaliqi wa khalqihina kufrun weeye. Bayna Allahi wa bayna khalqihi kufrun weeye. Waa iska caddahay in Allaha khaaliqa iyo makhluuqiisa laga dhexaysiiyo sifaat iyo tilmaamo, la yidhaahdo way iska shabahaano, Kuwan iyo kuwan waa isku mid oo wajhullahi ka wajhi almakhluuqi wa yadullahi ka yadi almakhluuqi wa istiwaau llahi ka istiwaa'i almakhluuq. Hada kufrun, gaalnimo weeye, lianna arrintaasi diinta iyo sharciga iyo kitaabka intaba way ka hor imanaysa iyo caqligaba. Ilahay makhluuqu waa naaqis, waad ogtihiin dee inagu dhammaantood waa naaqis. Xataa hurdada imika mathalan annowm, soo Ilaahay iskama nasihin? Nacam, lianna waa naqs soo ma? Laakiin bixaqi almakhluuq annowm waa kaamil. Marka makhluuqa loo eego hurdadu soo kaamil bay u tahay. Waayo maanta su-aal haddaan idin weydiiyo, qofka intuu seexday caawa, si fiican u seexday, fiid hore seexday, 6 saacadood ilaa 7 saacadood, 8 saacadood hurday, subaxii soo muxuu soo toosay? Isagoo fresh soo ma? Ka waran isagu seexday 4tii subaxnimo, deetan 6dii la toosiyey, maalintaasoo dhan jahawareer buu ku jiraya sooma, iyo hurdo iyo hamaansi iyo wax alla wuxuu qabsanaya male adduun iyo aakhiro. Ma taymsa ma? Idan labadooda kee dhammaystiran? Kii seexday soo ma? Iyadoo hurdadu xaqa Ilaahay ay ku tahay naqsi, ayaa haddana xaqa makhluuqa ay ku tahay baynahum marka loo eego kamaal. Marka makhluuqu markasta waa naaqis. Nacam, waaya. Marka sheekhu wuxuu ina leeyahay makhluuqu horta waa naaqis, waa mid kala dhiman. Waayahay. Marka kama shaygii kaamilka oo Ilaahay ah sideedaba ma totalba shaygan kaamilka ah iyo shaygan naqsiga ah haddaad wax ka dhexaysiiso, dee naqsiga wuxuu la degayaa oo shaygii kaamilka ah, deetana wixii wada naqsi unbaa soo baxaya soo ma? Idan Ilaahay waa kaamil, makhluuq naaqisa laguma shabihi karo oo lama odhan karo waa uu eegyahay. Qofka sidaa yidhaahdana waxaa ka soo baxaysa Ilaahay subxaana wa tacaala naqsi inuu ku sifeeyey oo ku tilmaamay, wabittaali Ilaahay in naqsi loo sugo oo lagu tilmaamaana waa maxay? Kufrun weeye. Waayahay. Wuxuu yihi sheekhu: wakullu firqatin, koox kasta, khaalafat khilaaftay, ahla sunnati, ahla sunna khilaaftay, khaalafat khilaaftay ahla sunna waljamaaca fii baabi alasmaa'i waasifaat, baabka asmaada iyo sifaatka ku khilaaftay ahlu sunnaha, waqacat waxay ku dhacday fi tamthiili, tamthiil iyo isku ekaasho iyo tashbiih bay ku dhacday. Nacam, nacam, sax wey. Kullu firqa khaalafat liahli الsunna fi baabi alasmaa'i waasifaat waqacat fi tamthiil, laa maxaal. Kalaamka hadalka sheekhu waa sax wey. Almuctazila, aljahmiya والكلابية والكرامية والجهمية والأشاعرة waynoo iman doontaaye, jamiicuhum waxay ku dhaceen tamthiil. Xataa ka ku dhacay tacdiilka sifada Ilaahay diiday, marka hore tamthiil buu la doonanaya, lianna wuxuu marka hore isweydiinaya war sifada noocana waxa weeye tashbiih baa kasoo baxaya, tashbiihuna waa tamthiilun sooma hadde. Marka hore wuxuu noqonayaa mumathil, kadib mucadil noqonaya. Waana xaqiiqo, qof kasta oo marka sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala diida oo Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadka u cuntamayay kan u diido oo ka nafiya, laa shaka walaa rayb inuu tamthiil ku dhacayo, lianna marka hore wuxuu aaminayaa sifadan Ilaahay subxaana wa tacaala ha inay shabahdo tii makhluuqa, tamthiil buu ku dhaca, ma arkaysaa? Wabitaali buu markaa tacdiil adeegsanayaayo sifadii amba meel kale ku xambaaraya, amba uu diidaya, amba wuxuu odhanaya macna malo tafwiidki wey. Waana inoo iman doontaa biidni Illahi subxaanahu wa tacaala. Wailaa huna, wasali allaahuma cala sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kathiira.